Soo ma haysataan? Si fiican u dhegeysta waxaan idhaahdo. Waad liibaanaysaan. Kabacdina mucjisada meesha ka socota ad arki doontaan. 286. So u fiirsa halkan. So halkan waxaad ku aragtaan 286, soo maa?
Haa, waa loo jeedaa, doctor.
So 286. Labadaas markaan tuuro, labadaas markaan xiro, maxaa soo haraya?
86.
Maxaa soo haray?
86.
86 waa suuradaha Maka kusoo degay, waa makiya. So lixdaa markaan tuurana maxaa soo haraya?
8.
May, markaan haddeer lixda tuuro oo labada iyo sideed israacaan?
8 iyo 2.
Waa suuradaha Madiine kusoo degay. Albaqarana waa suura madaniya. So 28 lagu daray 86 maxaa idiin soo baxaya? Maxaa idiin soo baxay?
104.
114.
Waa suuradihii Qur-aanka Kariimka. Dambigiina Allah dhaaf. Waa inaad cilmiga saa u barataa. Markaad Qur-aanka ku tadaburaysid, waa la soo baxaysaa cilmi walba. Noloshu dhulka hadday ku dhex jirto iyo cirka hadday saaran tahay iyo haddii geed lagaa geliyey iyo haddii jirkaaga ku dhex qarsoon tahay, waad la soo baxaysaa. So 86 waa suuradaha Ilaahi subxaana wa tacaala kusoo dejiya makiya. Makiya la yidhahdaa. Suuradaha waxay ka hadlayaan waa idiin sheegi doonaa. Nolosha waxay tahay wax gooniya ka hadlaan. So 28na madaniya la yidhahdaa. Suurat Albaqara ka mid ah, Madiinay kusoo degay. So saa darteed bay suuraddu waxay u tahay suuradda ugu dheer ee madaniya ah, 286 aayadood leh. Sababta waxay jamcinaysaa wax allaale wixii suurado Madiine kusoo degay, wax allaale wixii suurado Maka kusoo degay. Markii laisku daro Qur-aanka oo dhammaystiran 114-kii suuradood. Oo Allah ku barkay walaal. Marka alif laamiim waan kuu macneeyey. Habeen ku xigan waxaan kuu macnayn doonaa xaamiim daasiim. Waxaan kaloo kuu macnayn doonaa kaaf hayaa caynsa. Waxaan kaloo kuu macnayn doonaa qaaf. Waxaan kaloo kuu macnayn doonaa xaamiim cayn sin qaaf. You need cilmi, walaal. You need inaad Qur-aanka ku tadaburtid. Tadabur. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha, am calaa quluubin aqfaaluha. Am calaa quluubin aqfaaluha. Haddaad 14-ka iyo 100-ka iyo Qur-aanka cadadiisa aad xafidsan tahay, macnihiisana aad garanaysid, dhulkana hal shay oo faa'iido aad kala soo bixi karaynin, dameer malab sidaad. Ilaahay agtiisa waxaad ka tahay dameer malab sida. Sababta tibyaanan likulli shay, wax kasta asay ku dhex qoran yihiin, in asaga kala soo dhex baxdaa. Waa in asaga kala soo dhex baxdaa. Haddaad 14-ka iyo 100-kii Qur-aanka cadadiisa xafidsan tahay, macaws yarna aadan samaysan karaynin, dameer malab sidaad. Barta Qur-aanka marka ku dadaal. So waxaad fahanteen waa ay suurat Albaqara u tahay 286 aayad, right? Every suurad kastana waa idiin sheegi doonaa waa ay intaasoo aayadood Ilahay uga dhigay. Waa maxay xukunka Alle subxaanahu wa tacaala ugu talagalay inay intaasoo aayadood noqoto? Reason why.
Waa inaa fayn.
Waa doctor, waa waxay jamcinaysaa baa nagu dhahday suuradihii Madiine kusoo degay tir ahaan iyo kuwii kusoo degay, waa qur-aankii dhan si kale haddii loo dhigo.
Ha, suurata Albaqra dee saasay u tahay. Marka qofkii akhriya suurata Albaqra keliya, suurata Albaqra keliya haddaad xafisan tahay, yowm alqiyaamaha qur-aanka oo kuu heh
Ku doodaya.
Oo kuu doodaya dee.
Doctor, haddee taas waa kuu doodayaas, waa haddaad garanayside, yacni macnaa waxaa ka wadaa wuu kuu doodayaa.
Dee suuratu Albaqra haddaad macnaheedii oo dhammaystiran garanaysid, haddaad iyadii oo dhan xafidsan tahay, nin qur-aanka dhan xafidsan baad. Waa in saa u ogaataa.
Doctor, suuradda keliya ta qur-aanka igu fudud weeye Suurat Albaqra.
Ha, you see? So maxaa ku dhamaatay suurad marka? Aayadda ku dhamaata akhriya. Subxaan Allah, aayadda ku dhamaata akhriya marka.
Wallahi yukallifu Allahu nafsan.
Waxa weye aamana rasuulu bimaa unsila ilayh.
Doctorkuu ku dhegayay gargaraaca shaashada, gargaraaca doctorkuu ku dhegay. Qolooyinkiina hoos jooga, fadlan gargaraaca. Dadka kor jooga ha garaacinina.
Ilaahay alla kuu saaraya adaa la yimi, laakiin Ilaahay limit buu ku siiyey, kuu sheegay limit ku siiyey. Laa maa kasabtu calayha maktasabat. So dushaad saaratay, Ilaahayna dusha kuu saaray, way kuu culsaatay. Ilaahay wadda kuu furay, wuxuu ku yidhi ducayso. Maxaa tiri markaa? Rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhda'na. Ilaahow, haddaad intaad limit isiisay, limitkii aan garan waayay ama aan khalday ama aan u kasay, Ilaahayow aan kala saaray, ha ii qabane, allow ha ii qabane. Aad ducaysatay, ducadii waa kaa fiiri. Marka ugu horeysa adducaa qadarkii bay kaa celinaysaa. Fiiri marka halkan: in nasiina aw akhda'na rabbana walaa tuxamil calayna isran kamaa xamaltu cala aladiina min qablina, sida kuwii ka horreeyey. Sababta adigu mar walba tusaalaheeda waxaad raacaysaa kuwii kaa horreeyey, kuwii kaa horreeyey. Anu aayadda waxay ku dhammaataan raba keliya. Waad ducaysanaysaa marka: wacfu canna waqfir lana warxamna anta mawlaana. Aayadda waxay ku dhammaatay
Wansurna cala alqawmi alkaafiriin.
Nansurna he.
Cala alqawmi alkaafiriin.
Nansurna cala alqawmi alkaafiriin. Ilaahu nooga gargaar qoomka Ilaah naga libinsii Mamka.
Qariya.
Kaafiriinta.
Kufaarta.
Ah.
Kuwa wax qariya.
Wacfu cana واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا وانصرنا على القوم الكافرين. Maxay kuu sheegaysaa aayaddu markaad zamankaad joogto?
Dadka waxa qariya.
Mee zamanka adigu hadda joogto maxay kuu qaxaysaa aayaddu?
Wax badan.
Maxaa ka mid ah?
Inaad limit leedahay, Ilaahay limit ku siiyey oon limitkaaga dhaafin.
Maya, aayadda dhammaadkeeda fansurna cala alqawmi alkaafiriin maxay kuu tilmaamaysaa hadda zamankaa ku noosha? Ila aayadda Qur-aanka waa haysataa, zamanna waad ku noosha.
Xaqii ama noloshii, nolosha cidda kaa qarisa.
Waa dee dhaqaatiirti.
Wax walba oo aqoon ah, wax walba oo cilmi ah, wax walba oo maanta dunida faa'iido leh, gaal gacantiis buu ku jira. Maanta xajkaaga haddaad u baahatid, diyaaraddaad ku aadaysa xajkaaga gaal baa iska leh. Wax walba maanta gaal ba gacantiis ku jira. Ilaahay muu kaaga gargaaray? Fansurna cala alqawmi alkaafiriin. Ducada miyaa lagaa aqbala?
Maya.
Waa lagaga aqbali waay ducadii. Qur-aanku markaad cilmi u fasiranaysid, isaga isu kaa fasiraya. Isaga isu kaa fasiraya. Isaga isu kaa fasiraya. Anta mawlaana fansurna cala alqawmi alkaafiriin. Soo Ilaahay kuu sheego inuu adiga kula jiro. Alla kula jiro.
Qaldi karnaa sii share garee. Runaantii horta waxaynu ka bilaabaynaa sida kaalimaha ay u kala sarreyn doonaan, cidda ku guuleysanaysana halkaas ayaad ka arki doontaan. Idinka laftiina aragtidiina waa noo muhiim. Loofta la dhacadaliskan intaa ka gaartay noo taabo. Aniga waxaan isleeyahay